Waxay u baxday si qolada dharka dhaqda ay ugu geyso jaakada aabaheed uu lahaa, balse meelay jaanay cirib dhigtay ayaa la waayey. Nasiib darro, helitaankeedii ma noqon mid lagu farxo ee waxa uu noqday mid naxtin iyo murugo sababay. Waa kiis ka dhaca dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Uttar Pradesh. Haddaba inta aanan kiiska u gudagelin, fadlan kanaalka iyo muuqaalkaba hala sharaxo, gaar ahaan muuqaalada maalmahan ma fogeysaan, ma garanayo meelaad igala dagaasheen. Xusuusnaada, weli waxaynu ku jirnaa challenge-gii 100,000. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Magaalada Lucknow oo ah caasimadda gobolka Uttar Pradesh, islamarkaana caan ku ah dhismayaal qurux badan, waxaa ku noolaa qoys yar oo degan xaafad ka tirsan magaalada. Qoyskan waxay ka koobnaayeen saddex qof: aabbaha oo lagu magacaabo Shishiir oo lahaa dukaan lagu iibiyo alaabta qurxinta guryaha, hooyadana waxaa lagu magacaabaya Tript oo waxay ahayd gurijoog, iyo gabadha keliya oo ay carruur ka haysteen oo lagu magacaabo Gowri, 19 sano jir ahayd, islamarkaana ku jirtay sanadkii koowaad ee jaamacadda. Gowri waxay ahayd gabar aad u maskax badan, waalidiinteeduna jacayl ay isku guursadeen, taasoo ka muuqatay nolosheeda. Qoyskan saddexda ah wuxuu ku noolaa nolol degan, ganacsigooduna si wanaagsan ayuu u socday. Laakiin wax walba waxay isbedeleen 1dii Febraayo 2015-kii, abbaar 12-kii duhurnimo. Gowri waxay guriga ka baxday iyada oo sida jaakada uu aabaheed lahaa si ay u geyso meel dharka lagu dhaqo. Kahor inta aanay bixin, waxay hooyadeed u sheegtay in sidoo kale ay soo mari doonto macbadka marka ay soo laabanayso, sidaa darteed aysan ka welwelin. Markii ay suuqii gaartay, jaakadihiina ay ku wareejisay ninkii dhaqi lahaa, waxay ka codsatay in si dhaqsila loo diyaariyo. Intaa kadibna waxay u dhaqaaqday dhinacii macbadka. Saacaddu markii ay gaartay 4tii galabnimo, weli guriga kuma soo laaban. Waxaa laga joogaa 4 saacadood tan iyo markii ay guriga ka baxday. Hooyadee Tript aad ayay u cabsanaysay, waayo safarkaasi ma qaadan karo waqti intaa la eg. Waxayna isku dayday inay wacdo, telefoonku waa uu dhacayaa, laakiin cidi kama jawaabayso. Marar badan ayay isku dayday, balse ugu dambayn si toosa ayaa telefoonka loogu damiyey. Iyada oo aad u cabsanaysa ayay saygeeda Shashiir u sheegtay, waxayna ku wargelisay in Gowri guriga ay ka baxday duhurkii iyada oo qaaday jaakadihiisii si loo soo dhaqo, islamarkaana u sheegtay inay macbadka soo mari doonto, balse weli aysan soo laabanin, telefoonkana aysan ka jawaabaynin. Shishiir isaguna waxa uu bilaabay inuu waco gabadhiisii, laakiin argagaxa ugu weyn waxa uu noqday markii ugu dambayn wicitaankii uu ka jawaabay wiilan la garanay halkii Gowri ay telefoonka qaban lahayd. Markii uu weydiiyey cidda uu yahay iyo meesha gabadhiisa ay joogtana, wiilkii si deggan ayuu ugu jawaabay oo waxa uu yidhi: "Ha ka welwelin, Gowri waa ay nabad qabtaa, caawana guriga ayay ku soo noqon doontaa." Marka ay wicitaankii si degdega u jiray, Shishiir ayaa mar kale telefoonkii gabadhiisii wacay, balse isla wiilkii ayaa ka qabtay oo ku yidhi: "Haa, waa ay wacan tahay, caawana guriga ayay iman doontaa." Telefoonkiina waa uu ku jiray. Arrintan waxay sii kordhisay welwelkii aabbaha, maadaama uu isweydiinayey meesha gabadhiisii 19 sano jirka ahayd ay tagtay iyo sababta wiilkan aan la garanaynin uu telefoonkeeda u qabanayo. Isaga oo aad u fikiraya ayuu guriga ku soo laabtay abbaar 5tii galabnimo. Labadii waalidba waxay go'aansadeen inay xoogaa sugaan ka hor intaysan tallaabo degdega qaadin, balse inta ay sugayeen marar badan ayay isku dayeen inay wacaan gabadhooda. Markan gabadhii hooyadeed ayaa isku dayday, balse isla wiilkii ayaa ka qabtay, wuxuuna u sheegay in isaga iyo gabadheedii Gowri ay wada fadhiyaan meel la yidhaahdo Eco Park, dhowaanna guriga ay ku soo noqon doonto. Hooyadeed markii ay ku tiri: "Ii dhiib gabadheeda aan la hadlay," nasiib barra telefoonkii waa uu ku jiray. Halka ayay ka ogaadeen in wax badan ay qaldan yihiin. Waxay isweydiinayeen: maxay tahay sababta gabadhiina ay ula joogto wiilaysan isgaranayn? Xitaa haddii ay isgaranayaan, muxuu mar kasta wicitaanka u jarayaa marka ay doonaan inay si toosa ula hadlaan? Go'aankii ugu dambeeyey waxa uu noqday inay u tagaan booliiska, laakiin ka hor intaysan saldhigga booliiska gaarin, abbaara 5:30 oo galabnimo, Shishiir wuxuu isku dayay wicitaan kale. Marka ayaa wiilkii oo telefoonka ka qabtay ku dhahay: "Gowri xaaladeedu si lama filaan ayay u xumaatay, waxaana u waday isbitaal la yidhaahdo SGPGI." Runtii hadalkaa markii ay maqleen waalidiintii, argagax iyo cabsi ayay galeen. Iyaga oo naxsan ayay si deg dega isbitaalka u aadeen, laakiin markii ay gaareen oo ay wareysteen gabar la yidhaahda Gowri, maamulkii isbitaalka ayaa u sheegay in bukaan magacaa leh aan la keenin isbitaalka. Inkasta oo loo sheegay inaysan halkaa iman, haddana bannaanka isbitaalka ayay xoogaa joogeen, iyaga oo niyadda ku haya oo rajaynaya in gabadhoodii ay arki doonaan. Balse saacado kadib waxba ma aysan helin. Gowri aabaheed wuxuu go'aansaday inuu aado meeshii uu wiilku u sheegay ee la odhanaya Eco Park si uu halkaa uga soo baaro, maadaama wiilku uu sheegay in halkaa ay wada fadhiisteen. Markii uu tegey, raad iyo muuq midna ma uusan helin. Haddana markii la isku dayey in la waco telefoonkii Gowri, waxa uu noqday mid gebi ahaanba la damiyey. Marka ayuu Shishiir dib ugu soo noqday gurigii, wuxuuna go'aansaday in isaga iyo xaaskiisuba si deg deg ay ugu tagaan saldhigga booliiska ee xaafadda Aminabad. Halkaa ayuu si faahfaahsan ugu sheegay dhacdadii oo dhammaystiran, sidii gabadhu ay guriga uga baxday abbaara duhurkii welina aysan u soo laaban, iyo in telefoonkeedii qof aan la garanaynin uu qabanayo, ugu dambaynna uu damiyeyba. Booliisku waxay diiwaangeliyeen warbixin rasmi ah oo ku saabsan maqnaashihii Gowri. Waalidkii iyo.
Iyaguna gurigooda ayay ku noqdeen, laakiin walwal iyo cabsi daraaddeed habeenka indha isma saarin. Dhammaan waxyaabahani waxay dhacayaan 1dii Febraayo 2015-kii. Maalintii xigtay ee 2dii Febraayo 2015-kii, abbaara 7dii subaxnimo, dad marayay waddo lagu magacaabo Shahiid Bath ayaa arkay boorso weyn oo meel taalla oo eeye ay ku hareeraysan yihiin, islamarkaana eeyuhu sida ay u qaniinayeen ugu dambayn ay dilaaciyeen, waxaana bannaanka u soo baxay lug bini aadam. Marka ay eeyihii si xooggan u jeexeen oo ay gebi ahaanba ka soo saareen wixii boorsadaa ku jiray, dadkii halkaa ku sugnaa argagax ayay ku noqotay oo way u dhowaan waayeen. Laakiin qaar geesinimo iska baaray ayaa ku cararay bacdii, eeyihiina waa ay ka eriyeen si ay lugta uga qaadaan, islamarkaana booliisku u yimaadaan goobta. Booliiskii oo loo wacay ayaa si degdega meeshii u soo gaaray, waxayna markiiba qabteen lugtii. Intaa kadibna waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan deegaanka. Intii baaritaanku uu socday, booliisku waxay heleen bac kale oo lagu tuuray geeda halkaa ka dhow. Markii bacdaa ay fureenna, waxay ku arkeen gacan iyo madax bini'aadam. Wejiga gabadha lama burburin. Taa ayaana booliiska u sahashay inay si fudud u aqoonsadaan in meydku uu gabar yahay, laakiin weli waa inay ogaadaan cidda ay tahay. Sidaa darteed booliisku waxay ballaariyeen baaritaankii. Intii ay baaritaanka ku jireen, 1 kilomitir gudaheed ayaa laga helay dhammaan qaybihii kale ee jirkii gabadha. Magaalo weyn oo dadku ay ku badan yihiin sida Lucknow in laga helo qaybo jir bini'aadam oo go'go'an, weliba meelo kala duwan lagu tuuray, waxay ahayd arrin argagax weyn dhalisay. Saacado gudahood ayuu warkii ku faafay gebi ahaanba magaaladii. Warbaahinta dalka oo dhan ayaa si baahsan u tabinaysa. Dadkii maqlaya dhacdadan waxay gelisay cabsi iyo naxdin. Booliisku waxay aruuriyeen dhammaan qaybihii meydka, waxayna u direen isbitaal dowladeed oo u dhowaa. Dhanka kale, waalidkii Gowri oo horeyba walbahaar ugu jiray maadaama gabadhoodii ay maqan tahay oo guriga aysan ku soo laaban, telefoonkeediina uu dansanaa, markii ay maqleen in la helay warkan ku saabsan jirkii gabadhoodii oo la jarjaray, waxay ku noqotay wadnaqabad. Isbitaalkii gudihiisa ayaa qaybihii gabadha jirkeeda la isugu soo aruuriyey oo loo ekaysiiyey qaab qof dhammaystiran ah. Sawirro ayaa laga qaaday, kadibna baaritaankii meydka ayaa la bilaabay. Marka la eego xagga wakhtiga, Gowri waxa ay maqnayd laga soo bilaabo 1dii Febraayo. 2dii Febraayona qaybaha jirkeeda ayaa laga helay waddada Shahiid Baad. Maadaama meydka la helay uu gabar ahaa, booliiskuna horey ay u diiwaangeliyeen warbixin gabar la waayey. 3dii Februari ayaa waalidiintii Gowri saldhigga looga yeeray. Halkaa waxaa lagu soo bandhigay sawirkii meydka gabadha la helay. Aabbaheed markii uu arka waa uu suuxay. Hooyadeedna gebi ahaan waa ay diiday in xitaa sawirka ay eegto. Markii aabbaheed uu miir beelay, hooyadeedna ay diiday in la tuso sawirka, halkaa ay booliiskii ka garteen inay gabadhoodii tahay. Sidaa darteed kiiska oo markii hore ahaa qof la waayey waxaa loo rogay kiis dil ah. Wararka waxay ku faafeen telefishinka qaranka, waxaana si weyn loo shaaciyey in gabar lagu magacaabo Gowri oo ka timid deegaanka Ahmedabad si naxariis darra ah loo dilay. Arrintan ayaa dhalisay mudaharaadyo arday badan oo iskuullo iyo jaamacadaba ah, kuwa oo ku qaylinayay in cadaalad loo helo Gowri. Taasi waxay qasab booliiska uga dhigtay inay xawaare ku kordhiyaan baaritaankooda. Tallaabada ugu horreysa ee ay tahay in la qaadana waa in la helo dhammaan xiriirada ay leedahay, iyadoo la adeegsanaya nambarkeeda telefoonka. Waxaa la baaray dadkii ugu dambeeyey ee la soo xiriiray, laakiin marka baaritaanka nooca ee la sameeyey xitaa wax natiijo ah laguma helin. Si kastaba ha ahaatee, guul muhiima ayaa timid markii booliisku ay heleen goobtii ugu dambeysay ee Gowri ay ku sugnayd 1dii Februari. Kadib markii jaakadihii aabbaheed ay geysay meesha dharka ugu nadiifiyo, waxa ay tagtay meel u dhow aagga Talayo. Halkaa ayaana loo diiwaangeliyey goobtii ugu dambeysay ee ay ku sugnayd. Booliisku waxay waalidiinteeda weydiiyeen in gabadheedu ay cid ka taqaana deegaanka, laakiin hooyadeed iyo aabbaheedba waxay caddeeyeen inaysan jirin qof qaraabo ama saaxiib ah oo Gowri ay halkaa ku leedahay, islamarkaana aysan jirin qof ay hore halkaa ugu tegi jirto. Su-aashu waxay noqotay, haddii aysan cidna ka aqoonin deegaanka, maxaa ku kallifay inay halkaa tagto? Booliisku waxay sameeyeen dhowr kooxood: koox raad raacaysa wicitaanadii iyo goobtii ugu dambeysay, koox wareysata qoyskii iyo ehelka, iyo koox saddexaad oo diiradda saaraysay kaamirooyinka ku xiran aaggii ugu wardambaysay. Inkasta oo kaamirado badan aysan halkaa ku xirnayn, haddana intii la helay ayaa la soo arooriyey, waxaana si taxadar loo baaray muuqaal kasta oo halkaa laga duubay. Arrintani waxay noqotay mid muhiim ah. Hal muuqaal oo kaamiradu ay duubtay ayaa lagu arkay Gowri oo keligeed waddo ku socota, islamarkaana telefoonku hadlaysa. Markii muuqaalka lasii daawaday, waxaa la arkay Gowri oo mooto wiil uu wato qaybta dambe ka raacan. Wiilka waxa uu xirnaa koofiyadda loo yaqaano helmet, sidaa darteed wejigiisa si cad looma arki karin, laakiin si hubanti la'aan ah ayaa loo xaqiijiyey in gabadha mootada saaran ay ahayd Gowri. Nasiib darro, mootadii waxa ay gashay waddooyin ciriiri ah oo CCTV kale aan lahayn, sidaa darteed raadkii halkaa ayuu ku joogsaday. Haddana booliisku waxay bilaabeen su'aalo badan oo ka dhasha wiilka. Waxaa la isweydiinayay, ma isaga ayay la hadlaysay markii ay kaamirada ka soo muuqatay? Ma isaga ayaa ku lug lahaa dilkan? Koofiyadda ma si sharci ah ayuu u xirnaa, mise qorshe ayuu ka dabacsanaa oo ah inaan la aqoonsan? Laakiin dhammaan su'aalahan waxaa ka jawaabi kara keliya haddii la helo wiilka, iyadoo ay dhibaato kala ahayd in nambarka mootada aan si cad loo arki karin. Inkasta oo muuqaalka kaamirada ammaanku ay duubtay aan si cad looga arki karin qofka mootada watay cidda uu yahay, haddana waxay kaamiradu si fiican u muujisay nooca mootada, taasoo booliiska u sahashay inay qiyaasaan shirkadda ay ka timid. Intaa kadibna koox ka tirsan booliiska ayaa u dhaqaaqday xafiiska gaadiidka gobolka si ay u ogaadaan inta qof ee deegaanka ku nool ee iska diiwaangeliyey mooto nooca ah. Islamarkaaba koox kale oo booliisa ayaa dad aad u fara badan ka waraysta xaafadda, iyagoo rajaynaya inay helaan xog muhiima. Laakiin su'aal weydiinta waxa ay Booliisku ka heleen wiilka magaciisa. Waxaa la ogaaday in wiilka uu saaxiib la ahaa Gowri, lana odhan jiray Himanshu, oo uu deganaa isla xaafadda Taliib. Markaa ayay booliisku raadiyeen ciwaankiisa, waxay tageen gurigiisii, laakiin markii gurigii ay tageen waxay ogaadeen inuusan halkaa joogin. Sidoo kale waxay ogaadeen in gebi ahaanba qoyskiisii ay safar u aadeen Mumbai oo isagu uu keligii guriga ku haray. Maadaama booliisku markii ay guriga tageen ay wiilkaa ka waayeen, waxay la xiriireen ehelkiisa si ay u ogaadaan meesha uu ku sugan yahay. Ugu dambaynna waa la soo qabtay oo saldhigga ayaa la geeyey si loo waraysto. Markii la weydiiyey halka uu joogo 1dii Febraayo, Himanshu si cad ayuu u diiday in Gowri uu la joogay, laakiin booliisku markii ay tuseen cadeymaha ka dhanka ah, sida goobtii ugu dambeysay ee moobeelkeeda iyo muuqaalkii kaamirada ammaanku ay mootada ka duubtay, waa uu jabay oo waxa uu qirtay dembigii. Intaa kadib booliiskii waxay bilaabeen su'aalo ku saabsan sababta uu u dila Gowri iyo sida uu u fuliyey falkaa naxdinta leh. Himanshu waxa uu sheegay inuu ahaa 23 sano jir, islamarkaana Bachelor of Commerce uu ka baranayay jaamacadda qaranka ee la yidhaahdo Jaipur Rajasthan. Isaga iyo Gowri waxay isku barteen qof labadoodaba saaxiib wadaag ay la ahaayeen. Hal sanno ka hor dilka ayay markii ugu horreysay is arkeen. Tan iyo markaana waxay si joogtaha ugu wada hadli jireen WhatsAppka. Gowri waxay ahayd gabar furfuran, islamarkaana rag badan saaxiibo la ah. Inta badanna ragga waxay kala hadli jirtay shaqo iyo saaxiibtinimo oo keliya. Inkasta oo Himanshu iyo Gowri ay si joogtaha WhatsAppka uga sheekaysan jireen, haddana waxay si foolka fool isu arkeen laba jeer oo keliya. Bishii January 2015-kii qoyskii Himanshu ayay u safreen Mumbai, waxaana qorshuhu ahaa inay soo laabtaan 4ta February. Himanshu muddada ayuu jaamacadda fasax ka qaatay, wuxuuna u safray Lucknow. Halkaa ayuu mar kale kula kulmay Gowri. Xilliga maadaama uu guriga keligii ku noolaa, wuxuu go'aansaday inuu marti qaada Gowri. Marka ay ku heshiiyeen inay kulmaan 1da Febraayo 2015-kii. Maalintan Gowri markii jaakadihii aabaheed ay geysay meeshii dharka lagu dhaqayay, waxay si toosa u aaday xaafadda Taliib. Himanshu wuxuu u yimid isaga oo mooto wata oo koofiyad xidhan, wuxuuna geeyey gurigiisa. Saaxiibtinimadii dheereed ee muddo WhatsAppka ka socotay, Himanshu si qarsoodi ah ayuu u jeclaa Gowri, laakiin iyadu waxay u arkaysay in keliya saaxiib uu leeyahay. Isagu wuxuu u malaynayey in iyaduna ay jeceshahay, balse weli aanay u muujin. Sidaa darteed markii ay qolka fadhiisteen waxay bilaabeen wada sheekaysi caadi ah. Intii sheekadaa lagu guda jiray ayuu weydiiyey telefoonkeedii, balse inay siiso waa ay ka diiday. Arrintaa ayaa ku dhalisay shaki, telefoonkiina xoog ayuu kaga qaatay, balse password ayaa ku xiray. Ugu dambaynna wuxuu ku qasbay in passwordka ay u sheegto. Markii uu furay waxa uu arkay in Gowri ay si joogto ah nin kale ula sheekaysato. Marka ayuu si buuxda u xanaaqay, waayo wuxuu u qaatay inay khiyaamaynayso. Dood aad u kulul ayaa dhex martay, waayo iyadu maba aaminsanayn in xiriir jacayl uu ka dhexe. Si lama filaan ah ayuu qoorta uga qabtay isaga oo ceejinaya. Inkastoo ay isku dayday inay iska difaacdo, haddana ugu dambayn dhulka ayay ku dhacday oo waay miir beesh. Markaa ayuu argagaxay isagoo u malaynaya inuu si kama ah u dilay. Saacado badan ayuu ka fikirayey wixii uu meydkeeda ku samayn lahaa. Ugu dambaynna meydkii guriga ayuu ku soo qufulay oo waa isaga baxay. Wuxuu bannaanka guriga kula kulmay mid ka mid a saaxiibadii oo ay halkaa ku wada sheekaysteen muddo 2 saacadood ah, balse saaxiibkii ma oga waxa guriga ka dhacay. Markaa kadib Himanshu waxa uu aaday dukaan khamriga lagu iibiyo, halkaa oo uu si xad dhaafa uga soo cabay. Intii uu khamriga cabayay ayaa maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay qorshe aad u naxdin badan oo ah in uu jarjaro jirka Gowri si uu uga takhalluso. Wuxuu soo iibsaday meeshaarta alwaax lagu jarjaro iyo boorsooyin maran. Dhanka kale, waalidiintii Gowrina si isdaba jooga ayay gabadhooda u soo wacayay, laakiin ma oga in iyadoo dhimatay ay guri ku xiran tahay oo aysan telefoonka uga jawaabi karin. Himanshu markii guriga uu ku soo noqday, telefoonkii Gowri ayaa la soo wacay. Waa uu ka qabtay, waana waalidkeed. Ujeeddada waalidkeed uu telefoonka uga qabtana waxay ahayd inuu mashquuliyo si aysan si deg dega ula xiriirin booliiska inta telefoonka uu kula hadlayay. Dhanka kale, wuxuu ku jira falkii foosha xumaa ee ah inuu jarjaraya jirkii gabadhoodii. Markii hore cunaha ayuu ka jaray si uu u hubiyey inay dhimatay oo aysan ugu soo noolaa. Kadibna qayb qayb ayuu jirkeedii u jaray isagoo uu ku riday baco waaweyn. Intii uu hawshaa ku jiray dhowr jeer ayay soo waceen. Markii ay booliisku wax ka weydiiyeen arrinta ah in mar kastaba uu telefoonka ka qabanayay waalidiinta gabadhoodii uu dilay, ku jawaabay in ujeedkiisa uu ahaa keliya inuu mashquuliyo oo aysan booliiska la soo xiriirin, balse aysan ahayn ixsaan uu iyaga u samaynayay. Habeenkii u dhexeeyey 1dii iyo 2dii February, Himanshu wuxuu baaskiilkiisii ku qaaday bacihii ay ku jiraan xubnihii jirka Gowri, wuxuuna ku daadiyey waddada la yidhaahdo Shahiid Bath, weliba meelo kala duwan. Markii uu dhammeeyeyna guriga ayuu ku soo noqday oo si fiican ayuu u nadiifiyey si aan raad dhiiga ugu harin. Intaa kadibna isla gurigii uu ku dilo ayuu seexday, weliba isagoo xasiloon, wuxuuna hurdadii ka soo toosay goor dambe. Dhanka kale, aroortii hore ee 2dii February oo ah subaxdaa uu hurdada ka soo toosay, booliiska magaalada Lucknow ayaa bilaabay helitaanka xubnihii jirka Gowri. Booliisku markii hore waxay u maleynayeen in Gowri lagu dilay ceejo, laakiin baaritaankii meydka ayaa muujiyey in sababta dhimashada ay ahayd dhiigbax fara badan oo ka dhashay jug culus oo lagu dhuftay, taasoo caddaysay in markii la ceejiyey ay miir beeshay oo suuxdin dheer ay gashay, balse xilligaa aysan dhiman. Taasi waxay la micno ahayd in xilligaa weli ay noolayd oo haddii uu doonayo uu badbaadin karayay, laakiin si uu uga fogaado dembiga ayuu doortay inuu gebagabeeyo oo uu dilo. Intii baaritaanku uu socday, booliisku waxay gurigiisa ka heleen telefoonkii Gowri, dharkeedii, kabo, baco uu isticmaalay, tirtiro dhiig leh iyo koofiyaddii uu watay. Waxaa intaa dheer, booliisku waxay qabteen saaxiibkiisii uu labada saacadood gurigiisa bannaankiisa kula sheekaysanayay markii uu gabadha dilay. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu 2 bilood kadib waa ay sii daysay ninka, maadaama wax caddayna lagu waayey. Ugu dambayn, Himanshu ku dhowaad 9 sano oo uu xabsiga ku jiray, oo ahayd 10-kii Juun 2024-kii, maxkamadda sare ayaa u ogolaatay in damaanad lagu daayo, balse arrimo sharci daraaddeed waxaa dib loo dhigay sii deyntiisa. Ilaa haddana meel uu jooga lama garanayo oo indhaha dadka waa laga qariyey. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddaba daawade, aan ku weydiiye, ma kula tahay sababta Himanshu uu dilkan u geystay inay tahay sida uu sheegay, mise wax taa ka weyn baa jira oo uu qarinayo? Inkastoo aysan jirin xil qofka la iska dili karo, haddana qof xitaa inay ku jeceshahayba aadan ogeyn, suurtagal ma tahay in sabab nooca ah loo dilo? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaadii wala wada qaybta faallada. Muuqaalkana hala sharaxa saaxiibaya. Xusuusnow, weli waxaynu ku jirnaa challenge-gii 100,000. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh nabad ahaada.